Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo 2 maalmood socday, kaasi oo maanta xooggiisa ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa noqday mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii u dambeeyay ka dhaca xadka labada gobol. Iska horimaadkan oo qaatay in ka badan 6 saacadood ayaa dhex maray ciidamada dowladda federaalka, kuwa deegaanka Macawiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si toos ah u socday gelinkii hore ee maanta, waxaana la sheegayaa in rasaasta iyo qaraxyada laga maqlayay tuulooyin dhowr ah oo ku yaalla agagaarka goobta lagu dagaalamay. Khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku waayeen tiro askar ah, inkastoo aan weli la helin tirakoob rasmi ah oo madax bannaan. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in meydad iyo dhaawacyo badan la arkayay kadib dagaalka. Sidoo kale, waxaa la xaqiijiyay in dagaalka maanta lagu dilay Cabdi Yuusuf Salaad oo loo yaqaanay Cabdi Guumey, kaasoo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidanka deegaanka Macawiisleyda ee beesha Xawaadle. Geerida sargaalka ayaa si weyn looga dareemay gudaha ciidanka deegaanka iyo bulshada taageerta.